Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada iyo xoghayaha golaha wakiilada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Diriye. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Buraan. Waxaan waxbarashada aasaasiga aan ka bilaabay xarunta gobolka oo ah magaalada Ceerigaabo. Waxbarashada heerka koowaad waxaan diyaariyey culumta maaraynta maamulka shaqaalaha iyo hogaaminta, human resource management and leadership. Waxaana shahaadada heerkii koowaad aan ka qaatay jaamacadda New Generation University College. Waxaan waxbarashada heerka labaad ee master degree aan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, waxaana diyaariyey culumta maamul wanaagga iyo hogaaminta. Heerka shaqada iyo khibradda, mudanayaal, waxaan leeyahay khibrad u dhiganta 10 sano. Shaqadii u dambeysay ee aan hayay waxay ahayd wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Run ahaantii waxaan ku guulaysanay wax badan oo dadka dan u ah, aanu rajaynayno in hadda loo aayo. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo garowsan mas-uuliyadda iyo xilka waajibaadka madaxweynuhu ii igmadaan ummadda u hayo, waxaan idinku codsanayaa inaad siisaan codka kalsoonida. Aad iyo aad baad.